Iyadoo guud ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada uu ka curtay roobka guga, roobkan oo magaalada Burco ka da'aya saacadihii u dambeeyey, ayaa saaka agaasimaha waaxda fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Faarax Cali Dalmar, uu ka bilaabay qaar ka mida meheradaha magaalada Burco olole lagaga wacyigelinayo sidii ay u ilaalin lahaayeen nadaafadda guud, qashinkana isaga fogeyn lahaayeen. Iyadoo guud ahaan caalamka uu sii badanayo baqaha laga qabo xanuunka coronavirus ee saameynta badan ku yeeshay caalamka, waxaana agaasimuhu soo bandhigay habka ugu fiican ee weelka biyo kulul loogu dhaqi karo.
Xiliyadan oo kale roobka aad buu u da'aa. Marka bulshada gobolka Togdheer iyo degmada Burcaba waxaan aad iyo aad uga codsanayaa in ay siday nadaafadda iyo fayadhoorka ay u laba jibaari jireen inay u laba jibaaraan oo ay kala ilaaliyaan qashinka iyo biyaha, waayo xanuunaha ka dhalan kara. Waxaan aragnaa maqaaxiyadihii magaalada ku yaalay oo biyahoodii intay soo qaadaan biyihii waddada maraya ku darayo, dee jeermis baa ka dhalan kara, waana halis weeye, meel kaley tegi karaan oo godada. Marka aad iyo aad waxaan uga codsanayaa dowladda hoose oo nala shaqayso oo aad iyo aad ugu shaqaysana ay ballan qaaday inay biyaha meelaha ay fadhiistaan ay ka sii dayn doonaan hadduu Alla yidhaaho. Waxaa jira xanuunkan coronavirus ee COVID-19 loo bixiyey ee dunida saameeyena waa jira, ka hortegiisana waan bilownay. Hadda substationa magaalada gudaheeda meesha bulshada iskugu timaado oo kale waxaa laga sameeyey meelo falxala, sidaad sawirka ku arki doontaan. Maqaaxi xaggan Sakatal Yuhuud ku taalo oo Maandeeq la yidhaaho horteeda waa laga sameeyey. Qofku wuu ku falxalan karaa 10kii daqiiqaba mar inuu ku falxasha ayaa muhiima. Waxaan halkan kale oo aan wacyigelin dheeraadana uga sii jeedin doonaa waxaa ka mid ah maqaaxi kasta oo magaalada Burco ku taala biyuhu waxay caagadan biyaha ay ku jiraan waa inay is ag dhigaan taydh iyo biyo kulul iyo biyo saabuun leh, waayo waxaan hore u soo aragnay 3 litir oo biyo ayo 24kii saacadood gudahooda biyihii dee lagu meedhayo. Waa in ay daraan jiraa oo biyaha daadinayo oo lagu meedhayo biyaha kulul. Intaas sistamka noocaa uu maro laftigeeda halkaa xanuunaha ka fida oo koobabka waxaa laga qaadaa ama bulshada meelaha isku timaado. Waa in meelaha ay dadka iskugu imanayaan la yareeyaa buuqa iyo maaragtay iyo wada joogga, isku agdhowaanshaha. Marka waxyaalaha lagaga hortegi karo waxaa ka mid ah falaxalka oo la badiyo, 10kii daqiiqadood mar la badiyo meel walbana. Dee waxaan doonaynaa insha Allah tacaala dowladdan hoosaan kala kaashan doonaa in substation lagu falaxashay nidaamo noocaas la dhigo meelaha dadka iyo bulshada iskugu yimaadaan ayaan rajaynaynaa insha Allah tacaala bilaan kariim.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.